Dagaal toos ah ayaa ka soconaya afaafka hore ee magaalada Burco iyo qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada, kadib markii xoogaga Garxajis ay si cad u diideen in hogaamiyaha naflacaariga SNM ee Muuse Biixi Cabdi si xooga lagu soo geliyo gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa la filayaa halkaas in maalinta beriya uu ka furmo shir ururka Kulmiye ee uu dhibaateeyey, furfuray oo meeshii ugu liidatay hadda maraya uu yeelanayo. Waxaase xoogaga Garxajis ay diidan yihiin in Muuse Biixi uu ku lado magaalada Burco, waxayna muujiyeen awoodooda, kartidooda, ciidankooda, qabkooda iyo sidoo kale sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay gacan bir ah ku qabtaan cid walba oo naflacaariga SNM ah amaba naflacaariga SNM la shaqaynaysa. Muuse Biixi oo xalay xaaladiisa amni aad ugu baqay ayaa xabadda oo socota laga saaray gudaha magaalada Burco, waxaana la geeyey mid ka mid ah tuulooyinka waa Habar Jeclo ay ku leeyihiin dhankaas iyo duleedka magaalada, waa magaalada Burco. Halkaas ayuu xalay ilaa iyo maanta ku sugnaa. Mar maqriboodkii ayaa la isku dayay in la soo geliyo, balse xoogaga Garxajis ayaa arrintaas si cad u diiday, maquuniyeyna dhinacyadii doonayay in ay soo geliyaan. Balse mar kale caawa ayaa la isku dayay si hoos hoos ah oo qarsoodiya in lagu soo geliyo. Xoogaga Garxajista waxa ay hayeen tillaabo walba oo kuwa la sugan ama la jooga hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ay qaadaan, iyaga oo jawaab cad ka bixiyey, tallaabo rasmiya qaaday, muujiyeyna in aysan u aabayeelayn in cid gaar ah ay saameyn ku yeelato xaaladooda iyo deegaankoodaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayayna sheegeen in ay marnaba uusan soo geli doonin magaalada Burco, oo haddii uu soo galo waxa ku soo gelaya dhiig ka daatay iyo askar badan oo ay ka dhimato uu ku soo geli karo. Balse xoogaga Habar Jeclo ayaa isku dayey in si toos ah ay mar walba u qaataan go'aanka ah ee tillaabada ay ku gelinayaan Muuse Biixi, iyaga oo dagaal bilaabay. Dagaalkan ayaa waxa uu qaatay hadda muddo saacad iyo bar ka badan, waxaana si toosa uga soconaya loogana maqlayaa qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada, waa dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkaas dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba xaaladuhu ay saameyn ku leeyihiin, fahmina la tallaabooyinka iyo go'aamada kala duwan ee la qaadayo. Muuse Biixi waxa uu ka yaaban yahay xaaladda nidaamkiisu meesha ay marayso. Waxa uu ku jiri jiray gudaha madaxtooyada SNM ee magaalada Hargeysa, waxa uuna u muuqday in si walba uu u qaatay go'aan iyo tallaabo rasmiya oo muujinaysa xaaladaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxay sidoo kale u muuqdeen in ay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan, ama waxa uu u arkayay in nidaamkiisu weli uu shaqaynayo, ciidamo awoodlena uu leeyahay. Warkaas waxa uu ahaa warka kutiri kuteenta iyo beenta ah ee inta badan dhagaha loogu shubo hogaamiyaha naflacaariga SNM iyo kooxaha gaarka ah ee ka ag shaqeeya, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana culaysku u muuqday inuu yahay mid si weyn u saameynaya. Arrimahan ayaana waxay ka dhigan yihiin in ay yihiin dhibaatooyin ku soo laabtay Muuse Biixi. Muuse xalay oo dhan waxa uu ka caraysnaa haddii xaalku sidaan yahay, haddii ceebtu ay halkaan marayso, haddiiba Burco aanan joogi karin oo hay-adihii amniga ay saan u baqanayaan, maxaa dadka beenta loogu sheegayey? Maxaa mar hore noogu sheegi weydeen xaaladda iyo sida ay tahay? Maxaad sidaan wax uga dhigteen? Su'aalo badan oo noocaas la xiriira ayuu isweydiinayay. Dhammaanna su'aalahaas waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo fashil, ceb iyo argagax leh, waxayna sidoo kale u muuqdeen inay yihiin kuwo muujinaya guuldarro, fadeexad iyo nugeyl. Muuse Biixi hadda waxa uu doonayaa in xoog iyo xabad uu ku galo magaalada Burco, waa sida ay u sheegeen kooxaha doonaya in isaga ay garab istaagga u muujiyaan haddii ay u suura gashay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaanba tallaabooyinkan iyo go'aanadan kala duwan ee uu qaadanayaahi waxay ay ahaayeen kuwo meesha ka saaraya wixii uu u aaday magaalada Burco iyo sidoo kale qorshihiisa rasmiga ah. Magaalada si weyn ayaa loogu kala cararay, layrka ayaa dansan, waxaa la arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo u badan xooga Garxajis oo magaalada dhex maraya. Sidoo kale tuulooyinka Habar Jeclo ee ka agdhow Burco ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa oo jifada Habar Jeclo iyo kuwa SNM-ba ay marayaan. Ciidamadan SNM waxay doonayaan in hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ay u sameeyaan garab istaag dhinacyo kala duwana, balse garab istaaggaas waxa u muuqda inuu yahay mid aan shaqayn karin xilligan adag.
Ee uu ku sugan yahay Muuse Biixi iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu wajahayo. Muuse Biixi waxaa xoguhu tibaaxayaan in uu u sheegay xubnahan Habar Jeclo ee isaga ammaankiisa qaabilsan ee u dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, isaguna uusanba gelin gudaha magaalada Burco. Sababtana waxa uu ku sheegay: halkee joogayaa, halkee degayaa, yaa ammaankayga sugaya haddii aan gudaha Burco galo? Waxay dhabarka u garaacday islamarkaana xabadka u garaacday oo sheegay inay ammaankiisa sugayaan xubno ka tirsan saraakiisha Habar Jeclo, balse waxaa si toos ah ay u cad uu Muuse Biixi u caddeeyey inuusanba aamini karin warkooda, isagoo sheegay in uu la yaaban yahay sida loo weeraray, loo bahdilay, islamarkaana loo dhibaateeyey isaga oo gudaha magaalada Burco ku sugan. Islamarkaana waxa uu isweydiiyey su'aala: haddii aad dagaalami kartaan, wax difaaci kartaan, cidna u aari kartaan, sidee ku garateen in anoo ku sugan gudaha Burco aan ka soo cararo oo ka soo tago oo tuulooyinka aan imaado? Awooddii xala mid ka badan miyaa jirta? Xubnahan ayaase waxay ku doodeen in ceeb ay tahay Muuse Biixi oo caawana ka dhaxa gudaha Burco. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay magaalada dusheeda joogaan, xoogna ku gelinayaan, iyaguna dhankooda hubkii ugu cuslaa ay si toos ah u soo bandhigeen, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si toos ah faraha uga sii baxaysa, islamarkaana ka dhigan in la joogo xilli adag iyo waqti muhiim ah. Tallaabooyinka kala duwan ay qaadayeen ayaana waxa ay ahaayeen kuwo si walba u saameynaya xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashadooda, iyadoo tani ay muujinayso in lagama maarmaan ay tahay xaaladahan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Culeysyada gaarka ah, caqabadaha iyo balaayada dul hoganaysa hoggaanka naflacaariga SNM ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiima, waqti lagama maarmaana iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee tallaabooyinkaas la meel marin lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xaalkiisu hadda marayaa in uu buuraha yaa Allah kusoo dhaafay, Burcana uu inta ka cararay, caaguna la raba xabad in lagu geliyo. Shirkii ururka Kulmiye ayaaba waxa uu qarka u saaran yahay in uu fashilmo, guuldaraysto, islamarkaana lagu kala tago, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba saameyn ugu leh, culayskuna uu yahay mid sii badanaya. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka dambayso, waxaana uu u arkaa in hadda waayihiisii ay soo dhammaadeen. Muuse Biixi marmarka qaar uu salalo oo uu wareersan yahay, xaaladduna ka daba timaado, dadka ka agdhow ayuu u sheegaa haddii uu si toosa u qaadan lahaa go'aanka ah in uu wareejiyo nidaamka SNM isagoon sidaan hadda ka sii darin. Wuxuuna ku muusanaabaa inuu jeclaan lahaa SNM nidaamkeeda ee Somaliland oo xoog leh, awood leh, dadkeedu israacsan yihiin, balse waa uu og yahay cidda dhibaatada ka dambeysay, ceebta ka dambeysay ee qaybta ka ah inay yihiin isaga iyo kooxa la mid ah oo horumarka iyo dadnimada deegaanka kasoo horjeeda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya la xiriira dagaalkan socda iyo sidoo kale xogaha kasoo kordha.